Dhiiqaysana ka laandheere. Marka weligay umaan isticmaalin muuqaalkaasi wax aan ku handado, asaguna wuu nool yahay, ama waxaan social media keeno, ama waxaan ummadda ii dhow aan u sheegaan idhaahdo Soomaaliya muuqaal baan hayaa, weligiina ma odhan. Markaas muuqaalkaas Aad baan uga baqayay inuu aniga yacni miidiyaha iga yimaado.
Way, halkaa igu qabo. Way.
Muuqaal
Halkaa igu qabo, fanaanad Xiis, halkaa igu qabo.
Haye.
Waxaad sheegtay in uu Nimcaan uu muuqaal adiga kaa duubtay maadaama aad ahayd marwadiisii xalaasha ahayd. Muuqaalkaas ma jirtaa inuu kugu handaday oo uu luuqa kuu soo dhigay oo uu isku dayay inuu kugu rikaateeyo?
Walaal, way jirtaaba. Anigii TikTokta habeenkii waa la wada arkayay. Soomaali Maxamed 70,000 oo qof baan hor fadhiyey, anagoo lifekiisaa u fadhina buu muuqaalkii dha iga soo siiyey, lambarkiisii iyo video wixiiba saasaan u jeediyey, saasaan u tusay.
Waaya, adigu ma u sheegtay Nimcaan in muuqaalka uu ka hayo mid leeg aad ka haysid? Ma la wadaagtay?
May.
Maxaad uga qarisay?
Waxaan uga qariyaan kuu sheegayaa. Wax kastaaba nolosha jaanis bay leeyihiin, soo ma garanaysid?
Waa garta.
Qof hadda aanay xumaan naga dhexaynin oo ii ahaa igu lahaa dee qaladkiisii ka garowsan oo igu lahaa ilmahaaga waan kaalaa qayb qaadanaya meesha inaan ka saarno, sababaan ku handadaaba may oolin.
Marka adigu reasonka waxaad sheegtay in muuqaalkaas reasonka aad u haysatay uu ahaa safety ahaan inaad nafsadaada ku badbaadisid maadaama uu muuqaal kaa hayo si aad adigu iskugu badbaadisid.
Dee walaal, waxaa la yidhi Nimaan aarsan baa la yidhi uurka hooyadii buu lay haystaa, anaa idin damiintay, anaa sidan iyo sidana. Annaguna iyada maanaanu baranin, qoladii shiftadeed bay la shaqaysanay soo watay inanta.
Waa garta.
Inantii waxaan ku yidhi ka shakhsiyan anaa la hadlay, anayna ila soo hadashay. Waxay tiri waan ku garanayaa walaalo, inanta noocay noocaasa baa tahay, raggii shiftadii lacagtoodii bay doonayaan, lambarkii lacagtaad ku dirteen lacagtii waa la xanibay, lacagtii baa loo baahan yahay. Waxaan ku ihi walaal, salaamu calaykum, annaga ma shaqaa naloo qabtay? Miyaa naloo shaqeeyey? Bad miyaa nala geliyey? Ma meel baanu aragnay dhexdaa naloo galay? Soo maaha? Meesha waan kasoo nabad baxnay, sooma? Haddana meel safeaan joognaa, soo maaha?
Waa garta.
Dee lacagta xaq cid noogu leh ma jirto. Lacagtaydina walaa waanu xanibanay, waana ku salaamaynaa. Aniga markaa fikradda naga dhaadhacsanayd kulligayo waxay ahayd inay lacagtaasi soo noqonayso.
Si fiican.
Lacagtii baa soo noqon weyday.
Waa garta.
Waayo lambarka lagu diray lambar sarifle ah weeyaan.
Xaguu joogay?
Ninkii sariflaha wuxuu ku doodayaa lacagtoodii aniga waan qaatay, tani waa xaqaygii, lacagteydii weeyaan.
Nambarka sariflaha.
Okay, lacagtii shirkadii Hormuud, sheeko dheer, sheeko dheer, sheeko dheer, sheeko dheer, sheeko dheer, adigu lacagtii meeshii bay ku xanibnayd. Annaguna waan weynay, kuwaasina way ku waayeen. Waxay noqotay sheekadii in maxkamad laisla tiigsado.
Waa garta.
Halkaa markay marayso, miya Cabdiyo, anuu ilmo yar baan sitaa, hablaha kale lama midihi, waayo hablo boodaya keligood meeshay doonaan intay doonaan sii joogi karaan, intay doonaan samri karaan, dee waa caadi.
Waa garta. Si fiican.
Anigu markaa waxaan idhi walaalaan meeshan aan ka baxaan doonayaa ama inaan iska noqdo, labadaa waxba igama dhexayso.
Waa garta.
Waayo anu isma qarin karo. Sidaad idinku u nooshiina caadiga anuma noolaan karo. Waayahay, dee anuguna ilan hay'adu ma shaqeeye. Lacagtii markii halkii aan weynay dee waan isdhimay. Inantii aan qaabilayay waxaan ku uri walaal, dee anu hadda kuma qaabili karo, mar baan isku daynay, way noqon weyday.
Si fiican.
Inantii waa diyaar, sidii bay arrinkii igu tiri haye waayahay. Hablihii gurigii baan wada joognay. Nin Suudaaniisaa lambarkayga lasoo siiyey.
Waa garta.
Ninkiiba taswiirahaygii waxaygii soo diray, wuxuu waan ku garanayaa, qof isqarinaysana ma tihid, baxarkana waad maraysaa, soomaad garan? Bal meesha awoodad kaga bixi lahayd baynu eegaynaa. Habeenkaas habeenadii ka horreeyey baa waxaan sameeyey qolkayga waa tii Khaalid ay isku haysteen, muxuu ahaa, magafayaal iyo wiilkeeni yaraa Maajid ay is haysteen. Markaa sheekadii baa buuq loo sameeyey, alla Xiis dhiiqay gashay, alla waa kaa buuq buuq meesha la sameeyey.
Si fiican.
Waa gartay.
Iyadoo sheekadii halkii sidii u ka taagan tahay, in adeer ay waxay sameeyeen, gabdhii baa lambarkii qortay ninka. Lambarkii markay qorteen, ninka ay qorteen iyo inantii, ma raba inantaas inaan qabiilkeeda ama waxeeda sheego, laakiin hadday ka firsan weydo waan sheegaynaa, samayd garan. Inantaas lambarkeedii la qortay waa sida aniga hadda lii sheegi doono, laakiin anu ma ogi. Inantii waxay tiri, inantaas haddaad ii keentaan, dhiil baa la wada galay, inantaas lacagtaabay xanibatay, qoladaasaa raadsanaysa, kiiskaasay gashan. Hablihii kiiska igula jiray keligay bay dhakada sheekadii iga mooseen. Waxay tan baa la helayaa, tani badda ka gudbi mayso, tan shuftaa raadsanaysa, idinkuna dad waxaad tihiin caadiya, waad bixi kartaan. Gabadhana maanta adduun idinma hayso, waxna idinku darsan mayso.
Waa gartay.
Okay, markay halkaa sheekadu maraysay, qoladii shuftadeed baa lala hadlay. Anu markaa waxba ma ogi, miya Cabdiyo, waxba ma ogi, laakiin xaggii laygu tashanayay dee Ilaahay baa joogay. Gurigayga anigoo iska jooga ba meeshan Libiya locationkaaga haddii la helo way kuu dhamaatay.
Waa gartay.
Saddex nin baa afka layga soo geliyey.
Waa gartay. Gurigay kugu yimaadeen?
Gurigaygu yimaadeen.
Haye.
Aniga ima socdaan shakhsiyan aniga ah, lacagtoodii bay u socdaan.
Waa gartay.
Waxay dhahdeen lacagtay aad xanibatay keen.
Saddexda nin ee guriga kugu lagu soo diray ee shuftada ah, ma Soomaali bay ahaayeen mise waxay ahaayeen ajaanib?
May. Mid baa Soomaali ahaa, labada kalena Liibiyaan bay ahaayeen.
Waaya, ku soco. Haye.
Waxay dhahdeen lacagtaad xanibatay hadda lambarkaa wac, lambarkii lacagta xanibay, lacagtii keen, keen dhe hadda, yalla yalla bisuraca.
Haye.
Gabdhahana markaa filinka waxay matalayaan walaalnimo, moogti ina la wada haysto.
Haye.
Okay, dee lambarkii lacagta xanibana waa la waayay.
Si fiican.
Mana raba inaan ku laalaabto oo aan yacnii qodobada aan kor istaago. Wixii miidiya jooga laga hadlay waad wada ogtihiin, laakiin kor baan rabaa inaan ka wada goosto.
Sax.
Lambarkii markaan weynay, fariin kasta dir, lambarkii ma jiro, lacagta xanibay, waan isku wareernay. Video baa layga duubay. Videogaas basharuud wuxuu ahaa inaan media xataa anaa dadka iyo xilka ii haya, please waxaan codsanay commentiga iga xidha.
Anaa xidhaya si.
Waa laydiin furay guys, commentiga way ku nafisaysaan, qolka waa free, laakiin shaashada ii garaaca please.
May maqashaa, Xiis?
Haa, waan ku maqlayaa walaalo.
Waayo, commentigan iskaga furaynaa si iskaga nafisaan.
Caafimaadkaaga, xaaladaada caafimaad, bulshada Soomaaliyeed si adoo si guud u dulmaraya u guud mar.
Horta aad iyo aad baan idin salaamayaa. Bacdi salaan ka bacdi, aniga aad iyo aad baan u wanaagsanahay. Xaaladeyda hadda waa caafimaad qabaa. Waan xanuustay. Waa ogeydeen xaaladii media ka taagnayd. Dee waqti bay qaadanaysaa inaan sidayda kusoo noqdo. In muddo ah waa maqnaa. Haddase alxamdulilah waa nabad qabnaa, anigii wiilkayga yaraba, alxamdulilah.
Xiis Xarago, waqti xaadirkan xagee ku sugan tihiin?
Libiya.
Waayahay, muddooyinkii ugu dambeysay waxaa baraha bulshada qabsaday jirdil iyo muuqaallo adiga lagu dhibaataynayo. Ma noo sharaxi kartaa qaabkay ku dhaceen arrintaasi?
Haa, waan sharaxi karaa. Muxuu ahaayey horta muuqaaladaas aad arkayseen, horta wax kasta de sheekaa ka dambeysa. Waxaa la idhahdaa magac iyo musiibaba mar bay ku raacaan. Adduunka ma jirto wax hal mar hab iska kaa odhanaya, wax kastaaba wadkaa sabab leh.
Si fiican.
Waxaa jirtay laba hablood aan wada noolayn meeshan.
Sax.
Muxuu ahaayey, ilaa Hargeysa ilaa xaggan.
Si fiican.
Hablaha mid ka midi wayna iga soo horreysay, mid ka midana waan wada soconay. Midda aan wada soconay waa midda TikTokta soo fadhfadhiisataa.
Waa garta.
Waxaa dhacday, Miya Cabdiyow, aniga meesha markaan soo galay, horta waxay meel easy yaa layga dhigay oo iska fududba, qofkii tagaaba waa tegay.
Waa garta.
Aniga markaa layman badan baan raadsaday ka family ahaan. Layn kasta ama wax kastaan soo helo, caqabad ilmihii baa noqday. Waxay noqotay in ilmihii inaan ka tago oo intaan anigu hadhow usoo dacwoodo.
Waa garta.
Kabacdi wayla adkaatay.
Waa garta.
Go-aan baa anu iska qaatay, iyadoo xaafadiina go-aan kale igu maqantahay baan anu go-aan iska qaatay. Maalin cad baan soo baxay automatic.
Waa garta.
Inantaas markaa waa isku soo lug darsanay. Inantaa markaan isku soo lug darsanay, aan idhi anigu waan tegayaa, aan soo raacnay. Anigu kama sheekeynayo duruufaha waqtigaa ku sugnayd iyo xaaladaheeda. Waxaan ku garab istaagay ma magan sheeganayo, Ilaahayna ma jecla kuwa magan sheegta. Laakiin waqti xaadirkaa waxaan odhan karaa waan isku soo lug darsanay.
Sax.
Markaan isku soo lug darsanay, in adeero macaano, Banqaasi meel la idhahdaan nimi, waanu ka nimi. May waxaan tagnay Etoobiya, waan ka tagnay. Masar baan tagnay, waan ka tagnay. Banqaasi meel la idhahdaan nimi, waan ka nimi. Caasimadda Trablis baan nimi.
Waa garta.
Meeshan markaan imi, dee Miya Cabdiyow, markaa aad in adeer iska joogto oo aana doonna arkin, badna arkin, waxay idhahdaan reer Liibiya biciid bay iska idhahdaan qofkaas oo kale. Hebel waa biciid, waa qof aan waxba fahansanayn, moogtahay. Doon ayaan wiil baan la xidhiidhnay, doon baa taagan baa layidhi, habeen dan baa baxaysaan baa layidhi. Dee go-aankii baan qaadanay inaan raacno. Markaa waa kuu sheeko dhaafay. Saddex baanu ahayn baan kuuri, inan waa naga soo horreysay baan kuuri. Inanta naga soo horreysay ilaa waqti xaadirkii aan wadankii ka iman rabno meel bay ku xidhnayd iyadu, Masaracto la yidhaahdo. Inantaasi meesha ku xidhnayd ehelkeedu isku kacsan yihiin.
Sax.
Meeshana lacagteedii lagama dhiibin.
Waa garta.
Allahuma salli calaa sayidina. Marka iyadu meesha way nagaga soo horreysay, waa sii fakatay iyadu, way soo baxsatay.
Go'doon bay ku ahayd.
Haa.
Waa garta.
Inantaasi markay meesha soo fakatay, iyadoo caasimadda joogta baan anagu soo kulnay.
Adiga iyo gabadhii kale.
Inantii Waa isku inantii oo guri ku xidhan oo la dhibaataynayo oo reer Liibiya sheekada ila fahmaya.
Magafaha ku wata haddaad kasoo fakato, waxaa jira taxi kula soo fakanaya. Taxigaasina lacag buu kaa rabaa. Lacagta taxigaa markaa jaban. Markay lacagta taxigu jaban tahay, inantii oo guri inama ku haystaan oo ku xidhan baa ila soo hadashay, tiri xaaladeedu noocay noocaas weeyaan. Dee ani ka damiir ahaan, ka dumarnimo ahaan, mushkiladda marka ay ku dhex jirta maan qiimeynin, iyo inaan anigu hooyo ahay oo waxaan dhib iiga iman karo maan qiimeynin. Ka dumarnimo ahaan baan dareenkaygii qaaday, inan walaashaya aan aqoon isku leenahay, yacni aan sirka garabsi. Meeshii baan tagnay, taxi baan qaatay, inan kale ay la doontay, meeshii baan kala soo baxsanay. Okay, markaan xagga nimi waxaan isla ogolaanay inantaas inaan doonta anigu ka bixiyo.
Waa garta.
Hooyadeed baan la xidhiidhay, codadkii wax kastana waan keenayaa. Hooyadeed baan la xidhiidhay. Waqti xaadirkaa hooyadeed waxay iga dhaxday, waxba nagama gelin aniga inantaa, shaqiyo shuqul kuma lihiin. Inantaasna hoodaa la idhahdaa, waa inanta hadda kahor daaqada Daahir Cali soo iman jirtay.
Waa garta.
Markay xaaladdu halkaas marayso, aan waxaan ku inan walaashay baa tahay, anaa garabkaaga ah walaalo, dee meel ku kala tegi mayno. Runtayna way ahayd, waana sameeyey.
Garta.
Markhaatina.